Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhow Korodhso Aqoon channel iyo korodhsoaqoon.com labadaba. Muuqaalka yar maanta waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso qaabka haddii ardaygu ilaawo passwordkiisa uu u reset garan karo websiteka Korodhso Aqoon ama platformka Korodhso Aqoon. Marka marmar waxaa dhacda ardayda qaar ay ilaawaan passwordkoodii, and then ay la soo xidhiidhan, yidhahdaan waxaan sameeyey log out and then dib uma soo geli karo, ama passwordku hadda isku diiwaangeliya ardaygu sometimes uu ilaawi karo. Marka way dhacdaa. Qaabkee ayaa loo soo celin karaa passwordkaas ama qaabkeed u soo celin kartaa adigu waa xalisan kartaa? Marka tilaabada koowaad aan sameynaa waxa weeyaan, waxaad soo furtaa browserkaad isticmaasho, kabacdina waxaad gashaa websiteka Korodhso Aqoon, korodhsoaqoon.com. Markaad soo gasho websiteka, waxaad geli doontaa sign in or sign up, oo ah meeshii marka aad login samaynayso aad ka gelisay. Click markaan siino, pagekii loginka ama sign in pagekuu ku keeni doonaa. Marka haddaad passwordkaaga ilowday, waxaad samayn doontaa forget password baad ku dhufan doontaa, buttonka forget password. Halkan ayuu ku keeni doonaa. Markuu halkan ku keeno, waxaad gelin doontaa emailkii aad isku diiwaangelisay. Marka hore isdiiwaan gelinayso, waa inaad email sax ah aad geliso. Marka halkan waxaad gelin doontaa usernamekaaga ama emailkaagii, labadaba hadba kaad isku diiwaan gelisay. Marka inta badan emailka ayaan idinkula talinay inaad gelisaan. Waxaan gelinayaa emailkii. Tusaalaan ardaygan oo kale ayaa ilaaway passwordkiisii, emailkiisii baan geliyey. Wuxuu ku dhufanayaa markaa reset password. Markaad click siisa, markaa fariinta yar baa kuu soo baxaysa. Waxaa lagu leeyahay waxaad check garaysaa emailkaaga. Waxaan u dirnay email ama fariin email addresska uu accountkani ku diiwaan gashan yahay, yani user accountkani email address uu ku diiwaan gashan yahay. Waxaad click siisaa linkiga emailkan kuu dirnay ay ku qoran tahay reset your password. Haddii aanad arag ama uusan kusoo dhicin wax email ah, waxaad check garaysaa folderska sida junk iyo spam iyo social iyo promotions. Folderada kale ka baadh, inboxka una ka baadhin, waa haddii uusan kuusoo dhicin, laakiin inta badan uu kuusoo dhacaya oo waad helaysaa, kuwana geli maayo. Marka intaa markaan samayno, waa inaan soo check garayno emailkii ama fariintiina ku dhacday emailkii. Waxaan soo furnay tab cusub. Waxaan gelayaa markaa Gmailkaygii. Gmailkaygii markaan galno, waxaan fiirinaynaa markaa inay fariin inoo soo dhacday iyo in kale. Waa tan, inboxka waxaa markiiba inoo taalla fariin cusub oo ka timid Korodhso Aqoon. Check garee oo click sii. Waxaa lagu leeyahay markaa waxaa qof ayaa codsanay inuu password reset ku sameeyo accountka usernamekiisu yahay Maxamed 01. Haddii aanad adigu codsigan samayn, keliya ignore gare. Haddii aad rabto inaad passwordka reset garaysana, buttonkan click sii. Marka button keliya naga raba inaan click siino ee halkan lainoogu sheegayay waa kan. Buttonkan ayaan click siinana. Markaan click siino ama linkigan, halkan buu ku keeni doonaa. Halkan markuu ina keeno, waxaan gelinaynaa passwordka cusub een hadda kusoo geli doono website, balse waa inaad ka dhigto password aad xasuusan karto. Marka hadda password baan gelinayaa. Mar labaad baan ku celinaynaa, confirmation sameynaynaa. Intaa markaan samayno, waxaan ku dhufanayaa buttonkan reset password. Okay, intaa markaad samayso, automatically isagaa login kuu samayn doona oo user accountkaagi ku geyn doona, courseskaagi baad geli doontaa, horaanaad markaa ka isticmaali kartaa. Haddaan imika log out nidhaahno, waxaan hadda mar labaad kusoo geli karnaa markaa emailkii ama usernamekii iyo passwordka cusub aan hadda reset ku samayn. Marka tusaale waxaan ku leeyahay usernameka waxaa Maxamed 01. Haddaan emailka rabana, emailku kanayo ahaa maxamedcabdi.dev01. Marka just usernameka baan ku gelaya hadda Maxamed 01. Passwordkana waxaan gelinaa passwordkii cusub aynu hadda samaynay. Waxaan odhanayaa markaa sign in. Marka waxaan odhanayaa sign in. Sign in markaan idhahno, hadda waxaan kusoo galay passwordka cusba. Qaabkaas waa qaabkaad marka website-ka aad passwordka u bedeli karto haddii aad ilowdo, usoo reset garayn karto ama aad u soo celin karto passwordka markaad ilowdo. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaa ka badan inaad change ku samayso ama aanad ilaawin passwordkaaga, laakiin aad rabto inaad wax ka bedel ku samayso user accountkaaga, waxaad tegi doontaa dashboardka adigoo jooga settings. Settingska markaad soo gasho, waxaad wax ka bedel ku samayn kartaa marka macluumaadkaaga oo dhan, sida profile picturekaaga, oo inta badan markaad isdiiwaan geliso profile picture kuma yaallo. Profile picturekaaga waxaa laga dhigi doonaa ama avatarka waxaa laga dhigi doonaa magacaad isku diiwaan gelisay oo labada xaraf laga soo qaatay u horeeya kelmad kasta. Marka Maxamed Cabdilaahi oo kale, MA ayaa laga soo qaatay. Laakiin haddaad rabto inaad sawir soo dhigato, halkan ayaad ka soo gelin kartaa. Profile cover picture haddaad u baahan tahay, halkan ayaad ka soo gelin doontaa, laakiin maaha wax qasab ay tahay inaad samayso. Qofkii raban baa samayn doona. Sizeka laga rabo profile pictureka iyo cover picturekuna waa kan weeyaan. Marka tusaalaan cover pictureka waa 700 oo wide ah.
Pixel iyo 430 pixel oo vertical ama height. Waxaad bedeli kartaa magacaaga, telephone numberkaaga, time zoneka goobtaad joogto, biographygaad soo gelin kartaa. Markan waxaad ka bedeli kartaa qaabka magacaaga loo soo bandhigayo, certificatekan loogu soo daabici doono. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad bedesho passwordkaaga. Haddii aad passwordkaaga hore xasuusanayso uun, password baan geli karnaa. Qaybtan password waxaad gelin kartaa passwordka hadda aad ku isticmaasho ama passwordkaaga hore, and then waxaad gelin doontaa markaa passwordka cusub baad halkana laba jeer gelin doontaa, reset baad oran doontaa, and then waxaad saa kusoo celinaysaa markaa password, waxaad ku samaysanaysaa markaa password cusub. Social media profileskaagaad soo gelin kartaa halkan, mid kasta linkigiisa, and then markaad macluumaadka o dhan dhamayso, waxaad ku dhufan doontaa buttonkan update profile. Ugu dambeyn, haddii aad u baahato caawin dheeraada, waxaad geli kartaa pagekan contactka si aad noola soo xidhiidho. Waxaadna naga soo call garayn kartaa adigoo buttonkan click siinaya markaad mobileka kaga jirto, fariin noo soo diri kara, WhatsAppka nagala soo xidhiidhi kara ama Facebooka. Marka kuwan uma baahnid inaad buuxbuuxiso, keliya buttonkan baad click siinaysaa markaad mobileka kaga jirto, and then automatically wuxuu sameynaya inuu soo call gareeyo oo telefonku soo dhaco halkii aad ka qori lahayd adigu markaa numberka. Email haddaad rabto inaad noo soo dirto ama fariin, kanaad click siin kartaa. WhatsApp waa sidaas leeg iyo Facebookba. Ama waxaad samayn kartaa inaad markaas si manual ah aad noola soo xidhiidho oo emailkana soo xidhiidho contact@kororsoaqoon.com ama WhatsApp numberkan aad nagala soo xidhiidho. Intaas ayaan ku daynaya muuqaalka maanta. Aad ku mahadsantahay daawashadaada. Thank you.